Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Mowfaaye. Waana kaga hadalna waxyaaba ku saabsan sida aad ku baranayso suuqyada dijitaalka iyo waxyaabo badan oo markaa ku saabsan suuqyada aynu kaga hadalnaa. Sida qorshaha noo ahaana kuleyba waxaan ka hadli doonaa maanta introductionka coursekeena kani la xiriiro technical analysis-ka. Weliba waxyaabahan ku baran doono, waxyaabo badan ayaan markaa eegi doonaa. Marka fursado dhankan iyo suuqa ugu faa'iideysan karto, weliba haddii ahaan lahayd dhanka tradingka, ayaynu markaa tijaabin doonaa. Dabantaan u gudgelin barnaamijkeena, kusoo dhawow channelkeena Mo Faahiye. Haddaan cusubtaan ugu soo biir, haddaha noola joogto waxaan kuleeyahay 100% waa mahadsan tahay. Magacayguna waa Mo Faahiye oo inta badan ka hadla suuqyada dijitaalka sida crypto. Marka inta badan dadka u faa'iideeyo, ugu faa'iideeyo inay bartaan ama ay dhankan cryptada fursadaha ka jiran ay ka faa'iideystaan. Maanta waxaan eegi doonaa introductionka coursekeena dhankan cryptada ah ee ku saabsan technical analysis-ka ayaynu eegi doonaa, waxyaabahan ku baran doono. Haddii aan marka muuqaalkan iyo muuqaalada kala soo socda aad marka si fiican u taageertaan, anigana waxaan idinku micnihii ama waxaan idin ballan qaadaya inaad mar walba aad heli doontaan muuqaalo dhammaystiran oo la xiriiro dhankan iyo technicalka. Marka crypto la joogana way fududahay inaad barato dhankan iyo fundamentalka ama qeybta asaasiga ah ee suuqa, laakiin waxaa adag inaad fahamto dhankan iyo technicalka ama qeybta tradingka oo si maalinla inaad wax ku dhacsato ayaa ugu adag. Taasna waxay u baahan tahay dadaal iyo, maxaa la dhahay, karti iyo dulqaad ayay u baahan tahay, iyo sidoo kale, maxaa la dhahay, inaad tahay qof micnihi waxbarasho diyaar u ah. Marka technical analysis marka lagu leeyahay, si ahaan marka loo fiiriyo, meel marka loo fiiriyo wuu fudud yahay, meel marka loo fiiriyo wuu adag yahay. Maadaama aad rabto inaad suuq volatile ah wax ka dhacsato, waxaad u baahan tahay inaad sameyso waxa la dhahayo sabir, inaad sameyn kartid ama dulqaad, sidoo kalena aad sameyn kartid dadaal dheeri ah oo kana hadda aad bixinaysaa mid kasii badan. Marka waxyaabo badan eegi doonaa, waxyaabo aan baran doono iyo sidaan marka wax u wadi doono. Haddaba marka waxaan ku leeyahay mahadsan tahay 100%, maadaama mar walba aad jeceshahay inaad ka faa'iidaysato fursadaha suuqa. Haddaad muuqaalkan inaad intaad daawato dhammaysato, kadibna aad rabto inaad wax ka faa'iido, qof waxaad tahay micnihi u diyaarsan inuu wax barto. Waxaan u gudageli doonaa dhankan iyo casharkeena ayaynu tegi doonaa, casharkeena ayaynu dul tegi doonaa oo diidan yahay. Cashirkan ayaynu dul tegi doonaa. Cashirkan baran doonaa wax kale maahan, waa falanqeynta farsamada ama technical analysis for crypto ayaan baran doonaa. Halkan hadda waxaan kusoo gudbin doonaa haga dhammaystiran oo micnihii ku damaanad qaadaya sidaan wax u wado. Haddaad ku socoto inaad micnihii meel bilow ilaa sare aad gaari doonto ama beginner to advanced inaad noqon doonto. Haddaba waxyaabahan soo qaadan doono waxay noqon doonaan ama aan eegi doono ama qeybta hore aan ku baran doono. Anaad maanta waxaan rabay in cashar ka dhigo hordhaca qeybta falanqeynta farsamada camal ama technical analysis hordhiciisa inaan sharaxno, laakiin waxaa igala muhiimsanaatay inaan sameeyo, maxaa la dhahay, dulmar guud waxyaaba aan baran doono iyo sidoo kale qaabkaan u baran doono ayaan markaa ka hadli doonaa. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu dheeraado, maadaama aad rabtid inaad barato dhankan technical analysis-kana, muuqaalo dhaadheer iyo waxyaabo badan waa arki doontaa. Adi marka sida hadda aan marka bilowga muuqaalkiisa aan kugu soo sheegaya, dulqaad iyo sabir iyo micnihi inaad dadaal samayso waa wax lagaaga baahan yahay saad micnihi u noqoto qof gacantiisa fadhido ama, maxaa la dhahay, waxaan si fiican u barto. Midda kalena waxa waaye aan idin sheegayo inaad muuqaalka kolleyba aad asxaabta kale oo iyagana u baahan ama, maxaa la dhahay, dhankan ay rabaan inay bartaan dhankan cryptada haddaad usii share garaysaan oo muuqaalada aan ka dareemo inay asxaabta xiiseynayaan, anigana waxaan bixin doonaa dadaal kan hadda aan bixinayo mid kasii badan oo waxyaabo badan oo hadda intaan aniga hadda dhankan cryptada aan ku jiray. Aniga cryptada markii aan baranayo kale meelahan YouTube-ka iyo dadka inta badan cadaanka ka hadla bis, dad qof Soomaali ah oo course dhammaystiran oo technical analysis ama, maxaan leeyahay, la xiriirto ilaa hadda crypto kuma arkin. Laakiin forex way ku jirtaa oo qaab forex ahaana technical analysis marka loo fiiriyo way ka buuxaan, laakiin cryptada marka loo qof ka hadlayo ama course dhammaystiran oo technical analysis ah oo crypto ah kuma arkaysid badanaa, ama inaa hesho way adag tahay, laakiin iyadoo Ingiliisha ama luuqado kale ah waad heli kartaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad nagu taageeri doontaan oo muuqaalka aad markaa like iyo, maxaa lahay, aad kala daali doontaan share oo asxaab badan aad gaarsiin doontaan. Anigana si ay dhiirigelin ugu noqoto, idinkana Aan idinkugu soo badiyo muuqaalo badan oo marka aad kaga faa'iidaystaan suuqan. Waxyaabahan baran doona waxay kamid ah: kow, hordhaca falanqeynta farsamada ama technical analysis introductionka ayaan baran doonaa. Waa maxay technical analysis ayaan baran doonaa. Waxyaabahan baran doona ayay kamid tahay. Sidoo kale faa'iidada technical analysis uu leeyahay, technical analysis and fundamental analysis, macnihi TA wax laga soo gaabiyey technical analysis, fundamental analysis-kana FA ayaa laga soo gaabiyey. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo sida ay, maxaa lahay, ay u kala duwan yihiin ayaan baran doonaa. Waa waxyaabahan ku baran doono casharkan inoo bilaaban doona. Sidoo kale waxaan ka ilaaway in maalin walba oo Khamiis aan rajeynaya inaan markaas soo dhigo course-kan oo la xiriiro qeybta technical analysis-ka, iyo maalmaha kale oo aan labada maalin wax soo dhigno, maalinka Isniinta iyo Khamiista waaye jadwalkeena. Isniintana kolley waxyaabo kale iska, maxaa lahay, faa'iidaah oo, maxaa lahay, dhankan iyo cryptada iyo la xiriira ayaan kusoo qaadan doona, laakiin maalinta Khamiista waxayna noqon doontaa halka maalin oo aan soo dhigi doono marka technical analysis for crypto casharadeedii iyagoo kala duwan. Qaybta kale waxaan ku baran doonaa markaan introduction kasoo gudubno aas-aaska jaantusyada ama chart basicska ayaan ku baran doonaa. Noocyada jaantusyada ama noocyada, maxaan lahay, chartiska ayaan ku baran doonaa. Line chart yaa jiro, bar chart yaa jiro, candlestick chart yaa jiro. Sidoo kale waxaa jiro waqtiyo kala duwan ama, maxaan dhahay, time frameyo wax lahayo ayaa jiro. Fahamka waqtiyada kala duwan waxay kaa caawinaysaa inaad maxaan dhahay, aad suuqa fahamsanaato. Waxaad baranaysaa time frameyada kala ah 1 minuteka, 5 minuteka, 1 hourka, 4 hourka, dailyga, weeklyga, monthlyga. Waxaas dhan waa time frameyo. Anoo in badan markaa muuqaalo sharaxayo, maxaan aan dhehe, wax falanqeynayo, waxaad laga yaabaa inaad aragtay anoo dhahayo, maxaan lahay, time frame ama, maxaan lahay, waxyaabahaas oo time frameyada laga fiiriyo. Qaybtan waa kuwan hadda time frame, wax kale ma waa kuwan inta ku qoran waaye. Waxyaabahaas ayaanu baran doonaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa sida loo adeegsado waqtiyadan kala duwan ayaanu baran doonaa, oo waxyaabahan ku baran doono course-kan dhexdiisa. Sidoo kale waxaan baran doonaa qaababka shumacyada ama candlestick patterns wax la dhahayo ayaan baran doonaa, shumacyada kuwa bullishka ah iyo kuwa bearishka ah, iyo sidoo kale dojiga ayaanu baran doonaa. Iyo sidoo kale waxaan baran doonaa hammer and inverted hammer, qalabka ama qaabka engulfingka ama uu sameysmo. Isagana waa candlestick waaye, waa engulfing ayaa la dhahaa, macnihi si xawli candle oo macnihii trending ama reversal ama isbedel sameeyo waaye. Marka badanaaba haddii kor ay tahay, korkor macnihii uu jira. Markuu arki doona iyadoo sawiraha, iyadoo, maxaa la dhahay, sax ah oo chartiga la dul tagayo la arkayo, wax dhan waa arki doonaa. Sidoo kale shooting star ayaa jiro oo, maxaa la dhahay, isagana candlestick aad caan u ah. Intaan hadda meeshaan kusoo qaadana waa candle caana oo aad marka kula socon kartid ama aad ku ogaan kartid qaababka candlestick patternska ay u samaysmaan. Qaybta kale waxaan ku baran doonaa falanqeynta isbedelka ama trend analysis wax la dhahay ayaan baran doonaa, oo ah trend lines iyo channelska, uptrend, downtrend, sideway, suuqa qaabka uu u sameysmo ayaan baran doonaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa support and resistance wax la dhahay, oo taageero ama iska caabinta suuqa marka uu sameynayo. Meel ay taageero oo macnihii support la waa laga soo taageeraa, meelna waa iska caabin oo resistance waaye. Markuu soo gaaro madaxa lagu soo dhuftaa oo suuqa lasoo yara celiyaa. Waxyaabahan baran doono kale waxaa kamid ah oo trend analysis kan ku baran doono isbedelka doorka waxa la dhahaa role reversal. Taageero markii micnihi ama support markii la jibiyo kale wuxuu noqdaa iska caabin ama wuxuu noqdaa resistance. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaan ku baran doonaa qeybta trend analysiska. Mid kastana wuxuu noqon doonaa cashar gaar ah oo si toos aan u falanqeyn doono duulaad, insha Allah. Waxyaabaha kale aan baran doono waxaa kamid ah tilmaamayaasha farsamada ama indicators wax la ayaan baran doonaa. Indicatorska waxaa laga wadaa tilmaamayaal waxay ku tilmaamayaan farsamadii wixii aad soo adeegsatay. Xaqiijin rasmi ah ayaad u helaysaa. Waxaa jiro moving average, RSI ayaa jiro, MACD ayaa jiro, iyo falanqeynta mugga ama volumeka inaad falanqeyso ayaad sidoo kale isticmaali kartaa. Marka waxyaabahan ku baran doono waa indicatorska markaan soo gaarno casharadooda. Sidoo kale waxaa jiro qaababka jaantusyada ama chart patterns wax la ayaa jiro. Chart patternska marka la joogana waxay leeyihiin dhowr nooc. Waxay leeyihiin qaababka sii socoshada oo kale ama continuation pattern wax la dhahayo ayaa jiro, oo markaad chart patternska aad joogto aad ku baranaysid. Sidoo kale qaababka rogashada wax lagu wadaa reversal pattern, kuwa isbed macnihii in jihadii loo socday jiha kale loo soo bedelo ayaa waxaa la dhahaa reversal pattern, jihada inay isbedesho. Marka head and shoulder ayaa ku jiro, double top, double top iyo double bottom, cup and handle, way badan yihiin, laakiin hadda intaan waxaan usoo qaadanay si aan uga ogaano. Laakiin hadhow markaan chart patternska toos u imaan, waxyaaba badanaa soo bixi doona. Continuation patternska waxaa kamid ah flag iyo patternska, pennants iyo triangles, waxyaaba badan oo iyagana Marka si toosa loosoo dhexgalo ayaan iyagana baran doonaa. Waxyaabaha kale aan baran doona waxaa kamid ah waxa la dhahay maareynta khatarta ama risk management. Risk management wax kale maahan, waa inaad khasaaraha aad xadido, faa'iidadeedana aad qaadato. Stop loss oo kale inaad isticmaali karto, inaad, maxaan lahay, take profit samayn karto, risk to reward ratio kale inaad samayn karto, maxaa la dhahay, inaad cabiri karto oo kale in booska aad positionka aad fulinaysid, position sizekaaga inaad ogaan kartid, lacagta saxda aad ku gelaysid dhankan iyo tradingka. Waxyaabahaas oo dhan inaad ogaan karto waxaa la dhahaa RM ama risk management. Marka risk managementiga isagana waan baran doonaa, laakiin wax walba waa step by step. Yani casharkan intaan la soo gaarin cashar badan ayaa ka hor inaad soo barato loo baahan. Sidoo kale waxyaabaha baran doona waxaa kamid ah cilmu nafsiga ganacsiga ama psychology, trading psychologyga. Waxyaabahan ku baran doono ayay noqon doonaan. Trading psychologygana waxyaaba u muhiimsan oo marka suuqan kugu hayn kara. Marka waxyaabahan ku baran doono ayay iyadana tahay. Waxyaabaha kale aan baran doono waxaa kamid ah tababarka iyo qalabyada aad isticmaalaysid, ama hadaan le demo, hadaan le caadi, qalabyada la isticmaali doono ayaynu iyadana baran doonaa. Trading view ayaynu arki doonaa, waad ka falanqeyn kartid charts iyo waxyaabo badan oo charts aad ka arki kartid, Binance charts oo kale iyo demo trading oo kale sida loo sameeyo, waxyaabahaas oo dhan waa arki doonaa. Marka intaan oo dhan haddaan hal mar dhammayn, waxaan hubaa 100% inaad dhankan iyo cryptada qaybta tradingkeeda ama falanqeynta farsamada ama technical analysis inaad markaa wax badan aad ka fahmi doonto. Intaan inaad baratona waxay kugu qaadanaysaa xoogaa waqti inaad fahamto oo aad la qabsato, waqti ay kugu qaadan kartaa, laakiin waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahmi doonto ugana faa'iideysan doonto fursadda. Marka maanta waxaan kusoo qaadanayaa inaan introductionka dhankan iyo technical analysis iyo coursekeena aan rabo inaan soo dhigo qaabku u yaalo iyo qaabku maxaa la u dhici doono ayaan marka halkan kusoo qaadanaynay. Casharadana way inoo socon doonaan oo markaa khamiis walbo ayaynu soo qaadan doonaa oo aynu ka hadli doono. Khamiista soo socota ayaan bilaabi doonaa bilahan insha Allah. Waxaana ka bilaabi doonaa qaybtan horudhaca ah farsamada technical analysis-ka. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa waa maxay technical analysis, faa'iidada technical analysis, technical analysis vs fundamental analysis, maxaa farqiga u dhexeeya ayaynu u baran doonaa. Markaas kadib casharada marka si ay markaa dhalinyarada ula qabsadaan daqiiqadahan waan yarey doonaa oo daqiiqada saas u badan. Marka dee hadhowdii falanqeyn tooska aan guda galno, markaas laga yaabaa inay daqiiqadaha bataan, laakiin hadda inta ka horeyso daqiiqadaha way noo koobnaan doonaan hadduu Ilaahay insha Allah, oo haday 20 daqiiqo, 15 daqiiqo ma rajeyna inaan ka badiyo. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin 100%. Intaas ayaan markaa muuqaalkeena maanta kusoo gabagabeynayay oo aan rabay inaan ku falanqeeyo dhankan iyo ama aan kaga hadlo cashirkeena noo soo socda ee khamiista soo socota bilaaban doona. Maanta inaan hordhac u sameyno. Dhammaantiin waxay leeyahay mahadsantihiin. Muuqaalkeena intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.